والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteeda tiina waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka baqada, iska ilaaliya dembiga, Alle subxaanahu wa tacaala adduunkaanna nolol wanaagsan buu siin, aakhirana nolol wanaagsan baa uga horaysa. Caalamka maanta waxaa ku badan oo aad garanaysaan oo haddana aada looga hadlayo cudurka loo yaqaano coronavirus. Waana cudur dhowr bilood hadda socday, ka soo biloobmay China. Waxaan doonaynaa inaan dul istaagno waqafaat iimaaniya, aanu aragno diinteena see oga hadashay waxyaabaha oo kale. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alطayibaat. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay ku weydiinayaan maxaa u xalaal ah. Waxaa ku tiraahdaa waxaa laydin xalaaleeyey waxyaabaha wanaagsan, alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan ayaa laydin xalaaleeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwiina iimaanka laga helow, waxaad cuntaan waxyaabaha wanaagsan aan idigu arsaqnay. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka isagaa abuuray, waxa u wanaagsan caafimaad ahaan, waxa u wanaagsan noloshiisa asagaa og Alle subxaana wa tacaala. Lidaalika waxyaabaha wanaagsanna wuuna faray oo wuuna yidhi waxaa cuna, waxyaabaha xaaraanta ah oo xunna iska ilaaliyu yidhi. Rasuulka nebiga alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Nebiga Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu amrayaa wanaaga dadka, xumaantana waa uu ka reebayaa. Wayuxilu lahum alayibaat, ayibaadkana waxyaabaha wanaagsan waa u xalaaleynaya, waxyaabaha xunxunna wuu ka xarimaya. Waxyaabaha uu naga xarimay nebigu wuxuu yidhi: kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii makhlabin min altayr. Xayawaanaadka muftariska ah oo hilibka cuno weliba micyaha leh iyo shimbiraha cidyaha leh oo cidyaha wax ku qabsadoo ku dila, kuwaasi waa naga reebay shaarica nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana diraasaad cusub baa socdoo dhakhaatiirtu waxay leeyihiin dugaaga dadka hadday cunaan ayaga oo kale noqonaya. Qofka hadduu libaax iyo waxa uu cuno iyo shabeelka iyo markay hilibka cunayaan, jirkooda hormoonaad buu soo daayaa, hormoonaadkaas oo ah in waxaan ay si xooga u qabsadaan oo si xooga cunaan. Iftiraas baa ku jiro. Xataa kuwa la xanaaneeyo oo zuuga la geeyo, hilibka marka loo tuuro sida bisada oo kale tartiib u cuni maayaan, waxay u cunayaan si xoog ah. Macnaha waxaa ku jirto faraasa iyo cadaawad baa ku jirto Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay inuu ku arsuqo. Shimbirahana sidoo kale waxa loo xaaraantimay qofka hadduu cuno waxbaa ka soo raacaya. Cudurkan China ka yimid, meelaha uu ka yimidna waxaa weeye shimbiraha noocaas oo kale ah oo dhowr nooc leh. Open market bay yidhahdeen, public market waa suuq, waxaa lagu iibinayaa eygii baa lagu iibinayaa, xayawaanaadkii meydka ahaa, almeyita, Ilaahay baa naga xayaa ayaa lagu iibinayaa, shimbiraha oo dhowr naac ah, wax kasto oo la wax kasto, xataa bini aadan hadday rabaan waa cunayaane, wax kasto oo hilib ah ayaa ku iibinayaan. Fayruuska meesha ayuu ka kacayaa layidhi. Weli Munadamat Alcaalam Asixiya WHO way baarayaan, waxay leeyahay dhowr shimbirood baan u malaynaynaa inuu ka yimaado. Ebolana sidoo kale. Fayruuskaas marka soo baxayo, Ilaahay wuxuu naga xarimay weeye inaanu iska ilaalino marka horeba. Waqfada labaad waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidqigiisa iyo wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin amray oo idinla yimidna qaata, wuxuu inaga reebayna ka reebtooma.
Taas ayaa ka mid ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi horuu noogu sheegay, wuxuu yidhi waxa oo kale hadday dhacaan, cudurrada noocaas oo kale oo faafayo ama daacuunka oo kale hadduu dhaco, ha gelina ayuu yidhi beledkaa. Hadduu beledkaa ku jirana oo idinka idinku dhaco, ha ka bixina. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu daacuunkii muu ka dhacayay Shaam ayuu markuu arkay bay geli waayey. Markaas waxaa lagu yidhi, amiiru lmu'miniin, ma waxaad ka cararaysaa qadar alleh? Cudurka hadduu kugu dhacayo waa qadar, hadduusan kugu dhacinna waa qadar. Markaasuu yidhi, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Qadar allaan ka cararaynaa, qadar alle ayaanu cararaynaa. Markii dambe uu yimid saxaabi, markaasuu yidhi, anaa maqal nebigoo saa odhanayo. Taa waxay muujinaysaa diinteenna islaamka suu Alle subxaana wa tacaala noogu caddeeyey oo wax kastaba noogu fidiyey. Wax kastaba waa qoran yihiin. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha. Nooc wax kasta aad rabto diintaasaa ugu imaanaysa. Hadda waddamada waxaa leeyahay qofkii China ka imaada haddii loo ogolaadaba inuu soo dego, meelaha lagu xidhaa yidhi. Yar Soomaaliya oo ka yimid maalin hore waxbarasho China, Kenya ka soo dego, waxaa yidhi ma soo degi karti. Soomaaliya loo celiyey. Soomaaliya waxaa kama soo degi karaa la yidhi. Xamar waa la celiyey. Garoowe kama soo degi karaa la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa laga baqayaa? Qofkan inuu cudurkan soo qaado. Markii dambe waxay Addis Ababa, Addis Ababa waxay tiri bal horta qol ha lagu xiro 14 bil, aragna xaaladiisa noqoto. Marka haddii aad qabtaan ha ka bixina, waa diinteen ayaa noo sheegaysa. Mid saddexaad waxa weeye dacfu linsaan, qofka insaanka dacfiga ku sugan. Virus anagu aanan arki karin, taaban kari maysid, waxaa iska dhicinaysa ma aha, xuduudahoo dhan ayuu soo goynayaa. Wax kastaa la sameeyey in la joojiyo. China waa soo dhaafay ilaa duwal Sharq Alawsat, ilaa Oroba ayuu sii socdaa. Allaha naga qabto dhammaanteed. Intaasoo dhan bahalkaa maraayo wax lagu samayn karo, wax istaajin karo, baasbooradii iyo xuduudihii iyo meelihii wixii kastoo la samayn jiray, wax kastoo la fiirin jiray, kaameraad badan baa meel kasta yaalo, jermska waan arki karnaa, wax kastaan ku samayn karnaa. Insaanka inuu daciif yahay meeshaasaanu gaarnay. Waxaasaa la samayn karaa. Weli waxay hoos fadhiyaan Bukhaari iyo Muslim iyo waxaasay dhiganayna. Adduunka dayaxaa la tegey, waxaasaa la tegey, dadku horumar bay samayn. Aawo dhallinyaradii ku faani jiray, dhallinyaradii ilxaadka u ololeyn jiray, aawe oran jireen diin un bay nagu wadaan, adduunka horumar baa loo baahan yahay, iska qabta warkaasaa viruska hal mar hala dhameeyo. Yacni waxaanu fahmaynaa islaam qofka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kulliga inaan ducafo u nahay, bini aadamka inuu waxba ahayn, faqiir ila Allah subxaana wa tacaala. Adigu marka horeba wax la sheegaya maba ahaynba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura. Liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waaxid ah. Wax kasta uu bini aadamka sameeyo waa daciif. Yaa ku keena adduunkan? Allah ayaa ku keena. Marka dacfigaas ayaana mar kasta qiranaynaa inaanu ducafana waxba aanu qabsan karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu barino iyo asbaabta inaanu qaadano u baahannahay. Midda afraad waxa weeye, hal hada intiqaamu min Allah am ibtilaa? Cudurkan dhacay ma imtixaan xagga Alle subxana wa tacaala ka ahaaday? Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa cala kuli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Ibtilaa min Allah subxana wa tacala miya mise waa intiqaam? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka argudanaya cadowga. Annagu ma joogno meel aan dadku xukunno, waa intiqaam Ilaahay baa saa xaaladda xukunkeenna ma ah. Laakiin waxaanu ognahay Alle subxaana wa tacaala inuu caadil yahay. Waxaanu ognahay Alle subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta ah ama adduunka ha uga gooyo ama aakhiro ha uga gooyo, taas ayaanu ognahay. Marka muslimiinta meel lagu xiro, Indiyana hadda waddadaasay ku socotaa. Marka muslimiinta meel lagu xiro oo la cadaadiyo oo la dilo oo xumaan lagu sameeyo oo wax kasta lagu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiinta inuu qabto waxba kuma aha. Bal iska daaye, waxaa la yidhi haddii la rabo cudurkan in la baabi'iyo, waa in qofku uu wejigiisa intaasoo jeer maalintii dhaqaa, gacmihiisa waa inuu dhaqaa, Waa in waxaa waye sankiisa iyo markasta afkiisa biyo ku luqdaa. Waxaasoo dhanna fi lqur'aan, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Shanta jeer la sheegaayo waa shanta jeer anagu aan tukano. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayo xikmatin baaliga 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 baa ku sugan, xikmad baa ku sugan. Nebiga sal xadiiska wuxuu leeyahy markaad soo kacdo subaxi sandaarso, ilaa an takuuna saa'iman, weliba ku xeeldheerow biyaha jiid oo wax kastoo sanka ku jiro oo adida soo saar. Idaa tawada'ta famadmid, markaa weysaysanayso luqluqo. Caadayga, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin cinda kulli wuduu'in. Waxaasoo dhan waxa waye nadaafadda bini aadamka la ilaalinaya, fayrusaadkaas iyo waxa iyo cuduradaas ayaa la ilaalinaya. Waxyaabaha la yaab kale oo caalamku la yaaba, iga raali ahaada waqtiga, waa xajka. Xajka 2 milyan 3 milyanoo qof inay timaaddo ayaa wax ur ah iyo wax kii kale ayaa dareemayn, li'anno dadkan waa dad shan jeer weysaysta ama saddex jeer maalintii, waa dad qabaysta, waa dad cadayda. Dadka muslimiinta ah waa dad nadaafad leh, qofka muslimka waa nadiif. Adigu waa kaasa 3 milyan oo qof oo gaalo ah hal meel isugu keen oo arag waxa ka dhaca. Ilaahay subxaana wa tacala annaga keena reer miyiga ah, keena waxaa weeye magaalka ah, qof kastoo muslimka ah, afrikaanka, caddaanka, wax kastaba, muslimka waa muslim, waa nadiif. Hada kullu waxay keenaysaa cudurrada oo kale inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Waana waxaa la rabo dadka bini aadamka o dhan in loo gudbiyo, gaal iyo muslimba, in diintan ay tahay diinta noocaas oo kale ah. Akhiiran waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye, waxa oo kale markay dhacaan in annagu aansan odhan Ilaahay baa intiqaam ku keenay China. Waa sax, laakiin adigu asbaab baa lagaaga baahan yahay cadowga iskaga ilaaliso, cadowga iskaga dhiciso. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu fadhiista ma odhan Ilaahu subxaana wa tacaala keliya ma odhan kuwa cadowga jabi intuu yidhi, iskama fadhiisanoo beriis iyo baase iyo hilib geel maalinta jimcaha ma doonan. Nebigu wuxuu ka shaqeeyey war diintan see ugu gargaarnaa, seen wax u qabanaa. Ducada iyo gargaarka diinta loo gargaarayo way wada socdaan. China muslimiinta cadaadiso way arki doonaan Ilaahay wuxuu ku dhigo. Adiguna waa iska fadhidaa miya? In tansuru Allaha yansurkum. Haddaa Ilaahay u gargaarto, adiga Ilahay waa kuu gargaaraya. Indiya lagu cadaadinaya muslimiinta, waa sax, waanu ka hortegaynaa. See looga hortegayaa? Adigu marka hore islaamka wax u qabo meeshaa joogto, asbaabtu Ilaahay subxana wa tacala wax uga qabo, diinta u gargaar. Diinta markay xoog lahaato oo hoos laga soo dhiso oo ay adkaato, waxaasoo dhan ayadaa ka xoog badnaanayso. Laakiin qof kastoo meeshuu joogo diinta waxa u qabto wey. Waxaa ugu dambeeyo waxyaabaha oo kale markay dhacaan, Ilaahay wuxuuna baray iyo rasuulkana baray duco. Allahuma ina nacuudu bika min kulli shayطaanin wahaamatin wa min kulli caynin laama. Wax kastoo cudur ah, wax kastoo socdo, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi الsama wahuwa asamiicu alcaliim. Qofkii dhahaa wax taabanaya maalintiisaas ma laha, saddex jeer subxii, saddex jeerna habeenkii. Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa waxaa u magangelaysaa wax kasta uu abuuro shar ah. Ilaahay subxana wa tacaala cuduradaas ayaa waxaa waye ka magangelaysaa. Allahuma rabi الnaas idhab ilba's ishfi anta shaafi laa shifaan ila shifaauka shifaa laa yuqaadiru saqama. Ducooyinkaas maxay ku caawinayaan? In Ilaahay aad tala saarato. Cudurka inuu kugu dhacay ama kugu dhacayo Ilaahay baa iskale, laakiin asbaabta qaado, is ilaali, asbaabta raac oo is ilaali, Ilaahayna subxana wa tacaala tala saaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna in sha Allahu tacaala.